Kaa maaragtay laba nin oo hubeysan baa maray. Soo kamarada kusoo dhaweeyey, eeg, ma aragtaan?
Waa ciidamada gaarka ah SSC Khaatumo iyo dadka shacabka ee hubka qaatay oo howlgallo culus caawa ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa ee hubka qaatay oo wada abaabuladii ugu xoogganaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo aad u kacsan, dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo gudaha u galay qaybo ka mid ah xaafadaha Harti Somaliland oo ciidamo beeleedyo hor leh soo dhoobtay gediga kale. Abaabuladii dagaal ee ugu cuslaa oo ka soconaya qaybihii ugu badnaa ee caawa magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada xooggan ee Ceerigaabo ka soconaya, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka mid ah ciidamada gaarka ah SSC Khaatumo iyo shacabka hubka qaatay ee gediga beelaha maamulka Khaatumo iyo Maaqir ee magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo culus oo ay kaga hortagayaan kadib markii ciidamo ka mid ah Somaliland ay soo dhoobtay gediga kale ee beelaha Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Caawa muuqaalkan aad arkaysaan waa dhaqdhaqaaqyo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo iyo shacabka hubka qaatay ee difaacaya gediga beelaha maamulka Khaatumo ee hartiga magaalada Ceerigaabo oo si weyn dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa caawa ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in caawa xaaladda magaalada Ceerigaabo ay si weyn u kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan, sidoo kalena qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ay ka qodan yihiin dhufeysyadii ugu weynaa, xilli xaafadaha qaar ay si weyn xilli hore uga barakaceen dadkii deganaa, sidoo kalena ay si weyn uga carareen dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada gaarka ee ka mid a maamulka Khaatumo oo ka mid a guutooyin sida gaarka loo tababaray, sidoo kalena fulinaya howlgalladii ugu cuslaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamada gaarka ee maamulka Khaatumo ayaa habeenkii labaad oo xiriira gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, iyagoo howlgallo culus ka fulinaya. Mid ka mid a saraakiisha maamulka Khaatumo ee ku sugan dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo warramaya in howlgalladii ugu cuslaa ay ka soconayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira halkaasi ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee si weyn xilligan uga soconaya halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgalladan culus ayaa si weyn caawa uga bilowday halkaasi kadib markii maamulka Somaliland uu ciidamo horleh soo dhoobay dhanka iyo gediga beelaha maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi kaga dhawaaqay in maalinimada beriya ay howlgallo culus iyo dagaal ku qaadayaan gediga kale ee beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo caawa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gediga beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn uga wadaan ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo iyo shacabka hubka qaatay ee isgarabsanaya oo si weyn caawa dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey uga wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la arkayaa askartan ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo oo si gaara xilligan halkaasi uga howlgalaya, iyaga oo lagu arkaya xaafadaha qaar, sidoo kalena halkaasi fulinaya howlgallo culus iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaa hore idinkula wadaagnay, habeen ka hor waxa ay gaareen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyagoo howlgallo culus halkaasi ka fuliyey. Sidoo kale waxa halkaasi ay gaarsiiyeen gurmad isugu jira saad iyo daawooyin kala duwan ah oo gudaha magaalada Ceerigaabo ay gaarsiiyeen, iyadoo si la mid ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay si weyn qayb uga qaadanayaan. Ciidamadan gaarka ayaa ka mid ah ciidamada kumaandooska ee halkaasi gaaray guutooyin ka mid ah oo howlgallada culus halkaasi ka fulinaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee uga xoogganaa caawa ay ka soconayaan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo si iska soo horjeeda ay xilligan u qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir oo isgarabsanaya iyo ciidamada Somaliland oo ku sugan gediga beelaha kale oo si weyn xilligan u qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland ayaa maanta ciidamo hor leh iyo ciidamo beeleedyo kala duwan soo dhoobay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gaadiid ay ku buufsan yihiin ciidamo beeleedyo magacyadooda ayay si weyn u soo dhoobeen qaybo ka mid a gediga magaalada Ceerigaabo. Ciidamada halkaasi soo gaaray ee beelaha kala duwan ee dhinaca maamulka Somaliland ayaa halkaasi difaacyo adag.
Ka qodanaya, iyagoo sidoo kale aaga kala duwan xilligan kaga sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo abaabulada gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba caawa kala xiran, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay dagaal qarka u saaran tahay, iyadoo daqiiqad walba gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn uga dhici karaan dagaallo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac ee sida weyn dhaqdhaqaaqyada xooggan caawa uga wada gudaha magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida weyn caawa uga soconaya. Ciidamada kala duwan ee gaarka ee maamulka Khaatumo ee gudaha u galay magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan ayaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee howlgallada xilligan sida weyn uga fulinaya, iyagoo tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada kala duwan. Somaliland dhankeeda ciidamo beeleedyo horleh ayay soo dhoobtay gediga beelaha Somaliland. Si gaar ah ciidamo beeleedyadan ayaa isugu jira beelaha kale ah Garxajis iyo Habar Jeclo, iyadoo ciidamo beeleedyadu ay halkaasi soo gaareenna kadib markii ciidamada maamulkaasi ay dareemeen cadaadis xoogganna iyo cabsi dagaal oo si weyn u soo wajahaysa, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa ayaa shalay, xalay ilaa iyo maanta isaga barakacaya gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo si weyn uga cabsi qaba in dagaal uu ku dul bilowdo, sidoo kalena magaalada Ceerigaabo ay xaalad dagaal gasho, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa la arkayay maanta gaadiidkii ugu badnaa oo si weyn u daabulaya ciidaha kala duwan ee degan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo qoysaska ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagaga xaafadaha kala duwan, ay si weyn uga barakacayaan, iyadoo labada gediba ay dad kala duwan ka barakaceen, gaar ahaan goobaha sida gaarka la filayo in dagaalada ay uga bilowdaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ciidan uu ku badan yahay. Xaafadaha qaar ee u nugul xaaladaha dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn isaga barakacay, iyagoo qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha dagaal ee soo food saaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kaabiga u saaran, iyaga oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan si weyn uga wada halkaasi, xaaladihii ugu dambeeyena si weyn xilligan ay uga soconayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Abaabuladan dagaal ee ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa galaya maalintii saddexaad oo si weyn ay ciidamadan u gaarayaan kaabiga aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in caawa ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo, iyagoo howlgallo culus ka fulinaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalo la hordhaca oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo gaara oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee howlgallada oo gudaha u galaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan caawa ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemaya xaafadaha kala duwan. Xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan maalmihii ugu dambeeyey. Tani wixii ka dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gediga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga beelaha Harti, oo si weyn ay weerar ugu qaadeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi ee ku waxyeelay dad kala duwan oo qaarkood lagu weeraray goobo ganacsi, goobo gaara iyo sidoo kale goobo kala duwan ah oo si weyn ay bulshada isugu timaado, iyada oo waxyeelada ay qayb ka ahayd in ay ku dhinteen ku dhowaad shan qof, halka sidoo kale ay tiro ku dhow ku dhaawacmeen. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa sababay in abaabuladan xooggan iyo dagaaladan ay ka bilowdeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo gebi ahaanba waxaa kacsan xaaladeeda dagaal si weyn, warbaahinadoo idil ayaa indhaha ugu wada haya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee kumanaana ay kulaalayaan kaabigana ay ku hayaana. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ay caawa gudaha u galeen ciidamadan ka mid a maamulka Khaatumo, iyadoo horey ugu sugnaayeen shacabkii ugu badnaa ee hubka qaatay ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa si isdabajooga u soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo kaga sugan gediga kale, sidoo kalena halkaasi tallaabooyin dagaal ka wada qaybaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee si weyn uga soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ee caawa laga helaya halkaasi ayaa tilmaamaya in howlgalladan xooggan ee ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwo si weyn u kicinaya xaaladda iyo feejignaanta dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa caawa si weyn ugu ruqaansaday aagag horleh oo ka mid ah hareeraha magaalada Ceerigaabo, oo si weyn ay u gaarayaan aagag horleh iyo saldhigyo ay ka samaysanayaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa qorshe dagaal u gaaray halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee si wada jira xilligan halkaasi uga bilowday. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan, howlgallada ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi gaaray iyo tallaabooyinka ciidan ayaa noqonaya kuwa si weyn caawa xaaladeedu ay u kacsan tahay. Dhowaan wararkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dhanka Maaqir, Khaatumo iyo sidoo kale dhanka iyo Somaliland, iyagoo dhammaan ku wada dhawaaqay go'aano dagaal oo ku aadan magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dhawaaqay diyaargarowga go'aano dagaal oo Ceerigaabo loo qaadayo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo si weyn ay uga go'an tahay maamulka Khaatumo gaaridda magaalada Ceerigaabo, laga hortaga tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka Somaliland oo ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Maaqir ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa halkaasi howlgallo culus ka wada, iyagoo xilligan si weyn uga barbar dagaalamaya dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan, iyada oo ciidamo beeleedyo horleh halkaasi ay soo gaareen kadib markii ay dareemeen cadaadiska dagaal ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyinka ciidan ee soconaya iyo dhaqaaqyada xooggan ee caawa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Ceerigaabo.